Horta ninkii safiirka ugu horreeyey ee ay towraddu magacowdo anuu ahaa, leanna waxaan waan ku jiray, waan ogaa waxaan oo dhan. Asxaabtaydii weyn ku wax sameeyey, Ismaaciil Cali Bukori, ina Salebaan Gaftay, ina Cali Shire iyo ina Laxwas iyo
Qoladii inqilaabka Maxamed Siyaad Barre.
Haa.
Waay.
Waa asxaabtaydii. Maxamed Siyaad aniga igama qarin, wuu ii sheegay. Wuxuu yidhi: "Dulmigii caynkaa dhacday ee caynka ahaa baan doonaya inaan wax sameeyo." 3dii iyo barhkii habeennimaa la isoo toosiyey aniga, oo markaasaa la yidhi: "Bal hadda adiga iyo nin kalaa wax qorqoraya." Halkaasaanu shirkii ugu horreeyey yaa waxaanu iskhilaafnay nimankii meesha joogay.
Kulanti wacan wanaagsan dhammaantiinba. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Waaya Arag. Taxanihii Cabdilaahi Aadan Cabdilaahi Congo ayaa inoo socday oo qaybo kala duwan aanu halkan hore idinka soo gudbinay. Ugu dambayntiina waxa aynu maraynay diblomaasiyadda qaybihii kala duwanaa ee uu ka soo shaqeeyey, isagoo meelo fara badan oo dunida ka mid ah Cabdilaahi uu ka soo noqday safiir. Sidoo kale uu ka soo shaqeeyey Jaamacadda Carabta, Qaramada Midoobay iyo meelo fara badan oo kale.
Maxamed Xaaji Ibraahim waa lay keenay. Maxamed Xaaji Ibraahim wuxuu, Alla ku naxariis, wuxuu igu yidhi: "Alla waan garanayay," buu yidhi, "inaad caynkaa samaynayso. Wallaahi way muuqatay." Wa maxay kugu muuqatay baan? Maxaan sameeyey? Dee ninkaaga shalay la dirayee haddana la yidhi persona non grata waan garanay. Markaasaan war waa imka arrintii anigu soo galay, safiirka Suudaanee jooga meesha waa inuu waddanka taga. Waxaanay mucaamala diblomaasiya weeye, waa tit for tat weeye. Markaa safiirkaaga lasoo eriyo, adna waa inaad eridaa safiirka halkan jooga. May dhicin. After 15 days iyo Suudaan isku noqoto wafdi 15 oo wasiir Saraac wataa meesha yimi. War waanu khaldanay oo ninkaas waa laga gardaraa. Maasaa ku noqo, haddii wax waliba dhacaan ku noqon maayo. Saan ugu noqdaa meeshii si laygu soo bahdelay caynkaa lays galay? Ku noqon maayo baan. Halkii baan imi, anoo meeshii iska jooga yaa waxaa la yidhi waxaa lagaa dhigay director, ma waxaa lagu yidhi president of Agricultural Development Agency. Hadda waa ninkaygii diblomaasiga. Yaa la yidhi waxaa lagu dhiibay hay-adda ugu sarreysa Agriculture Development Agency, horumarka Beeraha.
horumarta beeraha.
Markaa guri weyn baa lay siiyey, baabuuro badan baa lay siiyey, mushaaharo fara badan baa lay qoray. Ahlan wasahlan, amaan ka raystaa meeshii iyo rafaadkeedii. Halkaasi horta thawradda Maxamed Siyaad iigu dhacday.
Cabdilaahi, aynu soo ururino. Ma jirta meel kale oo diblomaasiyadii dib miyaad ugu noqotay mise halkaasaad kusoo afjartay?
Anigii Qaahira lay bedelay ee waxaan ku soo socday Qaahira si laygu bedelay. Qaahira waxaa laygu bedelay Moscow. Horta ninkii safiirka ugu horreeyey ee ay towraddu magacowdo anuu ahaa, leanna waxaan waan ku jiray, waan ogaa waxaan oo dhan. Asxaabtaydii weyn ku wax sameeyey, Ismaaciil Cali Bukori, muxuu ahaa, ina Salebaan Gaftay, ina Cali Shire iyo ina Laxwas iyo Axmed Xasan Muuse iyo Axmed Cali iyo raggan waa asxaabtaydii.
Qoladii inqilaabka Maxamed Siyaad Barre.
Haa.
Waay.
Waa asxaabtaydii. Marka waxaa dhacday, Maxamed Siyaad aniga igama qarin, wuu ii sheegay. Wuxuu yidhi: "Dulmigii caynkaa dhacday ee caynka ahaa baan doonaya inaan wax sameeyo." Almuhim, waxaa dhacday in Maxamed Siyaad baa dowladdii sameeyey. 3dii iyo barhkii habeennimaa la isoo toosiyey aniga, oo markaasaa la yidhi: "Bal hadda adiga iyo nin kalaa wax qorqoraya." Marka bayaankii u horreeyey wax qoraya yaa la yidhi: "Wax ka qaybgal, bal la taliyana ka aho." Bayaankii hore markii aanu qoray, anigu af Carabidan ku qorayey, Cabdilxamiidna Ingiriiska ku qorayey, nin kale oo la yidhaahdo Baarqab la yidhahdo, nin la odhan jiray attorney general ku ahaa, magacii iga maqan yahay, yaa isna ku qoray Talyaani. Halkaasaanu shirkii ugu horreeyey yaa waxaanu iskhilaafnay nimankii meesha joogay. Waxay yidhahdeen: "Calankaanu bedelaynaa." Oo maxaa calanka loo bedelaya? Dee thawrad baa dhacdo, caynkan weeyaan. Waryaale, calanka wax macno male, waa mara yare, maxaa laga bedeli? Waana fiican yahay.
Waar adigu waa talinaysaa dee, annagaasaa goosan. Waxaan seedna waxaa ninaan laablaabmin. Markaas wuxuu yidhi waxaa la soo qaaday ishtiraakiya cilmiya wax la yidhaahdo. Allah, maxaa tirahda ishtiraakiya cilmiya ah? Harte waa shuuci weeyaan, ma shuuci ba waddanku noqonaya? Boqolkiiba waxaynu nahay muslimiin, sidee baynu noqon karnaa shuuciyad? Markaasi la yidhi waar heedhe, qudhigiisuna way ixtiraamay ila imika iga hooseeyahay. Ilaa maalintii ugu dambaysayna wax alla wixii caqliga kusoo dhaca waa iska oran jiray. Bal niyo Ilaahay, Ilaah baa imuu waxa igama sheegay. Wuxuu buu oran jirin: war ha ka hadlin meel fagaara ah, ha ka hadlin, wax alla waxaad hayso aniga ii sheeg. Adigu halkii baan yay yidhahdeen de waxa anagu waxaanu kanada qoraysaaye shaydaankaas war anigu qori maayo baan ummad muslim oo shuuci laga dhigo, Ilaah baa waxsiiya, iga taga. Waxaa yidhi Muska ha la geey, ha la soo bedel ninkan caqligiisa. Waa Soomaaliya ma waxaa la geeyey nin aan Gandela la yidhaahdo oo ah Talyaani. Waxaa la leeyahay suudharka ambaasarada loo tolay berigii hore, suudhar baa naloo toli jiray. Afar suudhoo waaweyn oo kuwii dhaxanta ah yaa lay fasiray. Gow, waan diiday meesha inaan tago. Waar waxba idinka keeni maya hadda ay geysaan aniga Muuske, laanno mar haddii aanan anageysba ka ahayn, aanan aaminsayn wax lay geeya anu garan maayo ee cid idin anfacda meesha geysta. Meesha waa tii dabeedna anigoo sidaan u joogay ee meeshii isaga joogay baa waxaa la yidhi Maxamuud Riyaad, ninkii Secretary General of the Arab League, yaa waraaq soo diray. Yaa ii sheegaya safiirkii Masaarida oo la yidhaahdo Cabdilcasiis Jamiil, Allahu naxariis, uu dhintay, yidhi: waar waraaq caynkaasaan 6 months ago dowladdiina usoo diray. Waa iyo wasiirka loo soo diraya? De waa Cumar Carte oo riwaal baa nahay. Cumar baan laga waxda, Cumar, maxaa dhacay? Markaasuu yidhi ma hayo waraaqda. Maxamed Siyaad baan tegi. Maxamed Siyaad dhegeyso, wax aan kaa rabaa ma jirta, waraaqdaa yaan doonay waddanka inaan kaaga tago. Haddii kale ninka awalaaltiin ama anaa dhimanaya ama isagaa dhimanaya. Waa Cabdiraxmaan Jacfar. Adigu wuxuu igu yidhi ninkiibuu la dagaalamay oo anigoo joogo uu yidhi maxaad waxa u samaynaysaa, maxaa kugu salliday ninkanoo dhulda? Bal 3 bilood iga maqno uu yidhi, waan ka maqnaaday. Markaa ma shaqeeyo.
Haa, Jaamacadda Carabtana waad joogtay.
Secretary general baan ka ahaa.
Waa runtaa.
Ha, waxaan ahaa
Ilmo hagaag, Qaahiro jidkeed markaa u martay?
Qaahira waxaan markii aan Muqdisho ilaa Qaahiraan tegey, markiiba markii airportka waxaan ogaaday in lay sugayo. Ambassadorsku had iyo goor waraaqay qadimaan. Waxaa laygu yidhi waxaa ku sugaya madaxtooyadii baa lagaga soo diray ciidan. Wax khudbad waa la in khudbad la akhriyaa bay ahayd, khudbaddii maan akhriyin. Waxaa la yidhi waa inaad tagto. Waxaa laygu riday shan bahalahan faras, bahalaha farasada jiday, kuwiinka iyo waxaas ay qaataan yaa laygu jiday. Cabdinaasir baa lay geeyey. Cabdinaasirna dib waa isnaqiinay berigii hore. Markaasuu yidhi ibni waan ogay dhibaatada kusoo gashay, caynkan caynkan, iminkana safiir baa tahay, soco shaqayso. Halkii baan ka bilaabay shaqadayda. Marka waxaan ahaa Jaamaca Carabiya, anaa manduubka ahaa, safiirka Qaahiro jooga baan ahaa, manduubka yaan ahaa. Halkaa waxaan joogay 7 sano yaan intii shaqadaa isku hayay. Dabeedna markii dambe waxaa lay geeyey, waataan kuu sheegay, safiir markuu ii sheegay ninkan muxuu ahaa safiirka lii waraaqa la soo diray, waxaan yidhi waxaan tegayaa Qaahiraan doonaya. Maxamed Said wuxuu yidhi Qaahirada ordo tag. Laba arrin baa markaa uu ii diray. Waxaa ka mid ahaa inaynu jaamacadda ku biiro iyo in jaamacad university full fledged sota Khartuum oo kale Soomaaliya laga dhiso. Halkiisaan u joogay yaa dabadeedna laygu yidhi jaamacaddii baan u wareegay. Markaa meesha tegay waxaa lay dirtay assistant secretary yaa laygu qaatay oo ah African Affairs. Dabadeedna halkaasaa nin doora Ka waday waa la waayay assistant. Markaa advisor baa layga dhigay, laakiin sida ka lacag badan assistant secretary generalka. Waxaan Tacaawun Carabi, Afro Arab Cooperationka yaan madax ka ahaa anigu. Shirkii la qabtay 77 yaa igu dambeeyey. Markaa shirkaas anaa qabtay, all heads of states of Arabs iyo Iyo Afrikaanka isugu yimaadeen.
Jaamacadda Carabta.
Dabadeed waa kii Masar ay gashay Camp David. Camp David dabadeedii waxaa qaraar lagu qaatay in jaamacadda loo raro Tunis. Tunis waan ii qabtay. Tunis halkay Afro Arab Cooperationka maan madax ka ahaa. Dabadeedna waxaa la yidhi UN ka la doonayaa in loo diro nin high rank ah. Ninkan Akhdar Ibrahim ee imika wada halkaa yaa markaa aan saaxiib aad ii saaxiib u nahay. Marka wuxuu yidhi, "Wareedhe, intaynu halkan isaga fadhino, oroo tag UN-ka." UN kii baan tegey. Marka waxaan noqday ambassadorka, representative Arab League in the UN. Wax badanba ma jooginba, waxaanu iskhilaafnay safaradii, waa layga bedelay. Marka Canadaan ambassador ka noqday, 8 years baan joogay Canada. Deedna waan kusoo noqday Tunis baan kusoo noqday. Qaahira haddana lagu soo celiyey. Qaahira markaan waxoogaa joognay yaan bension yaan galay anigu, retirementkii. Deedna waxaan u wareegay ayka waxaan u wareegay Shaariqa. Waan soo socday. Markaa ninkaanu saaxiib nahay, intaana Qaahira kasoo baxuu telefoon ii soo diray. Wuxuu yidhi, "Waa waqti waa kaa dhammaaday, halkan kaale ila joogtidi." Ilaa imika halkii baan joogaa, halkaasaan ku noolay imika.
Shaariqaad ku nooshay imika?
Shaariqaan ku noolay. Haddaba intii waxaan kuu soo dhaafay, markii aan ambassadorka ahaa maan ahayn Qaahiro qura, waxaan ahaa non accredited, waxaan ku ahaa North Africa oo dhan, Libya, Algeria, Tunis iyo Mauritania iyo sharqi Carabta oo dhan ee ah, starting from Lubnaan, Jordan, Suuriya, Ciraaq. Waxaa ambassador qura waxaanan ka noqonin waxa weyaan dhulkan Carabta ah, Khaliijka. Laakiinse intoo kaloo dhan oo imika malaa 10 ambassador joogaan anaa ka ahaa. Markaa intaasaan kugu kordhin lahaa.
Waa hagaag, Cabdilaahi, waayo fara badan baad soo martay, meelo badanna waad ka soo shaqaysay, duruufo badanna waad sidaynu barnaamijyadeena laga arkayay la soo kulantay. Goormay horta kugu naxdin badneed intaad soo noolayd?
Waxay maanta Cabdinaasir dhintay.
Madaxweynihii Masaaridu.
Madaxweynihii Masaaridu maalinta, leanno ninkaas waa ninkii aad iyo aad markaan ardayga ahaa ee aan agoonka ahaa ee aanan cid lahayn, Khamiistii military academyga markaan ku jiray intuu ii soo daro Land Rover lay qaadi jiray, lacagtay soo siin jiray caynka. Waxaanu ahaa nin dee meeshana isaga geeyey, mabaan tageenba haddaanan helin oo Ilaahay igu watan ku sheegay waraaqdii iyo wixii. Marka horta maalintaas igu naxariis igu xumayd ama aad iyo aad uga naxay.
Dhinaca farxadda ka waran, maalinteed leedahay bal way kugu farxad badneed waayahagii noloshaada, maalintaad ku qiyaasi kartaa?
Wallaahi runta markaan kuu sheego, noloshaydu had iyo goor waxay ahayd mar ay down tahay, mar ay up tahay, maraan jeel ahay, maraan ninka u sarreeya ahay, maraan yani waa wax up and down Ilaahay iska wato yay ahayd. Waxay igu farxad badnayd maalintii aan calanka saarayey, Hargeysa ka saarayey.
26-kii Juun.
26-kii Juun. Maalintaa calankii aan saarayay iyo oohin yaan isku waday. Timacaddan xaggayga dambu ka lahaa, kana siib, kana saar.
Adaa markaa gacantaad ku haysaa calanka miya?
Calankaan ayaa ka Ingiriiska marka hore dejiyaan u dhiibay, deedna kana anaa saaray. Laba meelood baan ka saaray. Mid garoonkana ahayd military ka dambeeya, midna wuxuu ahaa garoon meesha imika Ibraahim Dheere ka dhisay, masaajidka Ibraahim Dheere halkaa. Markaan kaa saare ee calanka aan saa u hayo, yaa Ilaahay roob aan la filaynba iyuunbaa wuxuu nagu yidhi. Laba maalintaa maalin ay iga farxad weynayd intaan garanayo anigu ma garanayo noloshayda.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Kaas waxau ahaa Cabdilaahi Aadan Cabdilaahi Congo oo ka mid ah siyaasiyiintii waaweynada ee Somaliland, xubinna ka ahaa inqilaabkii fashilmay 1961-kii ee uu Xasankeed hogaaminayay, isla markaasina meelo fara badan oo dunida ka mid ah ka soo noqday safiir waqtiyo kala duwan iyo waayo kala duwan. Waxau ka sheekeynaya qaybtii diblomaasiyadda, isagoo kasoo shaqeeyey ama safiir ka soo noqday meelo fara badan oo ay ka mid tahay Etoobiya, Suudaan, Masar, Kanada, sidoo kale Jaamacadda Carabta, Qaramada Midoobay iyo meelo badan oo kalena isna mas-uul ama madaxuu ka soo noqday. Barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynaynaa iyo guud ahaan taxanihii Cabdilaahi Kongo ee barnaamijyadeenna Waayo Arag. Dhinaca sawirka waa Axmed Shaafi iyo Samatar Magaag. Intaynu mar kale kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waraxmatullahi ilahay idin barakeeyo.
Ilaahay.